Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmihii ugu dambeeyey dunidu waxay ku sii jeedaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda hawada ee gantaalada ah iyo weerarada loo adeegsanay diyaaradaha ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil. Inta badan waxay dadku xiiseynayaan, warbaahintuna ka faalloonaysaa khasaaraha dhacay iyo dhibaatada isgaarsiin labada dhinac. Laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato cid isku howleysa in ay sii saadaaliso ama odorosto ama ay ka sii falanqeyso waxa uu keeni karo dagaalkan haddii uusan dhaqso u joogsan. Xaqiiqdii waxaa la oran karaa dagaalkani waa mid xag Rabbi ka socda, saameyn ballaaran ku yeelan doona adduunyada, iyadoo ay dhici karto in isbedelo aan lagu sii talagelin oo dunida yaab iyo fajac ku noqda in ay ka dhashaan dagaaladan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Waayo labada dhinacba midkii ay u caddaato in dhinaciisa dhulka dhigay wuxuu samayn doonaa wax walba oo uu ku galaafan karo wadamada gobolka ku yaal, isaga oo ay xaaladiisu noqonayso allow waxba dhowran mayna dhagaxa soo daadi. Xaqiiqatan dagaalkani waa nasiib darro, waase sugaynaa meesha uu ku dambeeyo. Adiguna waad mahadsan tahay haddaad daqiiqadaha kooban daawatay oo dhegeysatay. Jasaakallah.